Dhowbaa sinada ka hadlaya inay xaaraan tahay iyo khatartay leedahay, iyo iyadoo soo badbadanayso, ku soo biiraysa bulshadeenna, kadib markii ay caadaysteen dadku ama daayarteen u qaateen dhaqanka shisheeyuhu inuu yahay wax lagu ilbaxo, waana dhaqan loogu talagalay bulshada islaamka in lagu baabi'iyo. Madaxdii Faransiiska mid ka mid abaa wuxuu lahaa: muslimka dagaal baynu la gallay military, ma kaga macaashayno, laakiin ruux dumar ahoo jidhkeeda iibsata iyo dhalo khamri ah ayaa waxay noo dhaamaan 1000 madfac aynu ku ridno. Raggu saasuu u fikiraya. Idan waxaynu arkaynaa kulamo badan oo bulshada dhex dhaca, haddii ay daayarta weliba meelo lagu caweeyo, dalxiis la isla sameeyo, sidoo kale baabuur yaryaroo hadda soo korodh.